Daroorinta iyo dhibaca roobka ii quuri waaya, xabaduma quudhaya, xabadda bixiya. Astaantii nabadda xaajigu markii uu geeriyooday.
Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo loo garan og yahay Siciid Hargeysaawi. Abwaan, soo dhawow oo Saab TV ku soo dhawow ugu hore.
Aad baad u mahadsantihiin. Waan ku dhowahay inaad Saab TV inaad waraysigan ila yeelataanna waan ku faraxsanahay.
Abwaan, waxaad kulansatay magacyo dhowr ah: qoraa, abwaan, macalin. Intay barnaamijkeenan ku guda jirno, magacii ku waca ama kugu yeedha?
Kolley maanta mar haddaynu barnaamij qaran ah fadhino, wuxuun baa laygu yeeri doonaa qoraa.
Qoraa. Kuwa kala dubaynu yar dhigana insha Allah.
Haa, kuwa kale dib baynu dhigana.
Maanta wareysigan wuxuu ku saabsan yahay Xaaji Cabdiwaraabe, bugaagtaad ka qortay waa Samatalis iyo Astaanta Nabadda. Maxaa kugu dhaliyey?
Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf wuxuu ka mid yahay dadka aan ku garaadsaday barashadooda, isagoo dee nabadda ka shaqaynaya. Weliba anigu xilliyadii aan garaadsaday ee horaantii 1990-adii waxaan maqli jiray inuu ka mid ahaa dadkii naga badbaadiyey markii Hargeysa aanu ka qaxnay ee dowladdii kacaanka ku yidhi dadkaa shacabka ahayd ha baxaan. Kadib waxaan maqli jiray dee inuu saamaxay ninkii aabbihii dilay ama loo aaninayay inuu dilay. Sheekooyin fara badan oo nabadeed oo caan ah ayuu lahaa. Mar dambe ayaa laga yaabaa annaga qof ama qoysaanino maalin uu aaba dhintay wax noo yidhi. Marka abaal baan u hayay, waxaan salaasiyebaad u guddaa. Markii waxoogaa aan koray, taladii ugu fiicneed ee igu soo dhacday waxay noqotay inaan buug ka qoro taariikhdiisii, weliba ahaa kaas la yidhaahdo Samatalis. Waraysiyo badan baan markaa la yeeshay isaga oo nool. Waxaanu daawacaddii koowaad ee Samatalis soo baxay ama la bandhigay 2013-kii. Kan imaka aynu bandhignayna waa daawacaddii labaad ee Samatalis oo lagu daray wixii markaa maqnaa. Waxaa yimid buuggan labaad ee la yidhahdo Astaantii Nabadda. Astaantii Nabadda xaajigu markii uu geeriyooday ayuu nin Xuseen Cabdi Cali Badhaan la yidhahda Facebooka kusoo qoray, marka uu nin weyni baxo halabuurku waxbay tirin jireen ama ka oran jireen ee dareenkii halabuurku mee. Marka maansooyin fara badan baa la tiriyey. Kadib wuxuu Xuseen soo jeediyey in suugaantaas aan ururino, magaca buuggana isaga ayaa bixiyey. Marka waxaanu garanay in dadaalkii ururinta aanu mideyno. Saasay kusoo wada baxeen labada buug ee Samatalis iyo Astaantii Nabadda. Kanna wuxuu ka kooban yahay 94 maanso oo baroordiiqa ugu yaraan, tacsidii madaxda Soomaalida, maqaaladii halabuurka iyo kuwaasuu ka kooban yahay.
Siciid, waxaa jira xogo sheegaya in markii uu geeriyooday Xaajow ay dad kale doonayeen inay buugtaa qoraan, balse adigu aad ka biyo diiday oo adigu buugta qortay. Maxaa kugu dhaliyey?
Hoste kan isagoo nool baan anigu qoray.
Way, laakiin xogtaas ma jirtaa?
Waa laga yaabaa dee cid kala duwan inay doonto, laakiin imikaba ciddii qoraysa way furan tahay. Dee anigu ma gooyo yaa Xaaji Cabdi wax ka qoraya, mana ii go'aamin kara. Xaajiga 10 buug baa laga qori karaa, ummadda Ilaahayna way furan tahay.
Waayahay, marka laga hadlayo magacyada bugaagta, hadda waad ii sheegtay mid Samatalis ciddii keentay. Astaanta Nabadda qaab noociyuu ku yimi? Ma gorfanaad cid kale la yeelatay? Ma fikir adiga kaasoo maxdayba?
Astaantii Nabadda waxaan ka fikirnay in badan buugga baroordiiqda ah ee xambaarsan tixihii tilaabtii tacsiid geerida xaajiga magaceebeynu bixinaa. Xuseen Cabdi Cali Badhaani ayaa magacan bixiyey oo yidhi Astaantii Nabadda aynu bixino. Aniguna waan la qaatay qofaantayda.
Xaaji Cabdiwaraabe waynu ognahay waa qof waxay da'diisu aada u weyneed, 114 sano jir ayuu ahaa, buuggana way ku taallaa. Taariikh dheer oo guuna oo cufiya miisaan leh ayuu xaajigu lahaa, Allah u naxariistee. Maxaa kaa saacida adigoo dhalinyaro ah inaad taariikhda intaa leeg aad dabagal ku samayso, kadibna aad isugu keento labadan buug?
Xaajigu iyo xilligii uu noolaa waraysiyo fara badan oo kala duwan buu bixiyey. Ha ugu mug weynaada kii uu siiyey Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, Allah u naxariistee, xilliyaan ku qiyaasayo 2004-tii iyo lixdii meelaha. Markaa xilliyadii xusuusta xaajiguna ay aada u wanaagsanayd, haleelkiisuna fiicnaa.
Ayaan ku leeyahay jaanis u helay inaan weydiiyo wax fara badan. Marka dee noloshaa dheer ee uu Ilaahay xaajiga siiyey, xusuustiisaas ayaa noo sahashay inuu ka warrami karo dee inuu la kulmay Sheekh Madar Axmed Shirwac oo ka mid ahaa dadkii soo jireenka ahaa, inuu joogay xilligii Daraawiishta, uu garanayo sidii jabadaas loo jabiyey iyo Ingiriiska dalka xukuma, iyadoo dagaalkii labaad ee dunidu dhacday oo Talyaani la wareegay 6 bilood, haddana Ingiriis ku soo noqday. Waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah xaajigu markii magaalada uu soo galay isagoo dhowr iyo 20 jira ayaa la yidhi magaalada wax shaqay ma taalo ee meel Calatariyo la yidhaahdo ayay shaqa taalaa baa lagu yidhi. Halkan ay ka lugeeyeen ilaa Saylac ayay lugeeyeen. Dooni bay ka raaceen, waxay ka degeen Eritrea. Eritrea markaa waxaa taallaa shaqa askarinimo ah. Dowladdii Talyaaniga ayaa waxay doonaysaa Etoobiya inay ku duusho.
Sanadkuna?
Waa 1935-kii. Xaajigu wuxuu ka mid ahaa ciidankii Talyaaniga ee Eritrea kasoo markay Eritrea Etoobiya laba meelood baa laga weeraray. Barna waxay ka soo weerareen xagga Eritrea, barna xagga Soomaaliya. Xaajigu wuxuu ka mid ahaa ciidankii Talyaaniga ee ka soo galay Eritrea xagga Etoobiya, ka soo galay xagga Eritrea. Kadibna labadii ciidan waxay ku kulmeen Addis Ababa. Waa taariikhda maanta ay Etoobiya iska jartay ee 7da sano, 7da bilood, 7da maalmood ayaa waxasaasi ay ka go-an raggii dagaalka Talyaanigu Etoobiya ku qabsanaya ka qayb galayba. Isagoo halkaa jooga muddo 5 sano ku dhow ayaa la yidhi walaalkaa caaqilaba dhintay, marka inuu ka soo baxo oo caaqilnimadii qabto ayay noqotay.
Buugga, labadan buug xogo badan baa ku jira. Wuxuu ka hadlayaa amba aad ku qortay qisooyin badan. Waxaa ka mid ah inuu saamaxay ninkii aabihii dilay. Xilligaa uu saamaxaya da'diisu aad bay u yareed. Xataa waxaa jiray oo buugga ku taallaa magac loo bixiyey Xaaji Cabdiwaraabi yaraantii, kadib hadal isagoon hadli jirin, hadal yaraan baa lagu bixiyey. Qisooyin lamida qisooyinka oo bugaagtan ku jira oo soo jiidasho leh, maxaad ka xasuusataa?
Xajigu wuxuu yidhi maan hadli jirin ilaa intii aan 10 jir ka gaadhayey. Uu calool odagii baa la yidhi, uur birna waa loo bixiyey. Xaajiga aabbihi waxaa la dilay isaga oo 37 habeen jira oo aan 40 bixin, waxaana lagu dilay dagaal ka dhacay Hargeysa, eriyadan iminka Dalxiis Hotel uu yahay. Markaa dee laba qabiil ba isdilayay. Xaajiga aabihii intanuu xaajiga uu nabadda ka qaban jiray ayuu aabihiina colaadda ka qaban jiray, oo waxaa la odhan jiray xildhibaanku way iswada yaqiin xuladka reeruuya, iminkana Xuseen Yuusuf oo xiimaya iman. Markaa xogogaalka sida Muuse Cali Furo kaliya waxay ii sheegeen in beeshaas xaajigu ka soo jeeday haddii aabihii dagaal ka maqan yahay inaanay geli jirin, oo wuxuu ka mid ahaa abaanduulayaashii ciidankii Suldaan Diiriye. Markii uu xaajigu 17 sano gaadhay ayaa la yidhi niyo dowladda Ingiriisna waa tan way joogtaa, lagamana samrayo Xuseen Yuusuf, waa in loo soo aaro. Xaajiga iyo saddex ninoo kale ilaa laba ninoo kale la israaciyey. Waxay tegeen gurigii ninkii markaa loo tirin inuu dilka geystay. Guurdoon iyo geeldoon iyo waxbay isugu sheegeenoo adigu soo dhoweeyo, roob baa da-ayo, xoolihii bay la waraabiyeenoo markii dambe aqaladii geliyo waxbuu roobka uga dhigay. Dabeeto markaasuu Ilaahay hanuun kusoo dejiyay. Xaajigu wuxuu yihi aryaalehan, aniga aabbahayna dagaal buu ku jiray, Ilaahay ha ka dhaafo, ninkanna waa ii waalid oo isagaan aabbo ka dhiganayo, inan baan weydiisanaya ninka daroorinta iyo dhibaca roobka ii quuri waaya xabadda ma quudhaya, xabadda bixiya. Mid baa ku yidhi markaa waan kaa filayna casnimadaas inaad aabbaha u aari weydo. Mid bay markaa waa inaguna rag maynaan ahayn, kuwayna soo dirayna rag may hayne, sidaa uu ninkaas yeelay xaafadda dhiga. Adigu xaafaddii bay isu joogeen, wan baa loo qalay. Subaxnimadii dambe uu tegey. Markaa ninka la dilaya waa Cismaan Guuleed Maxamed. Xaajiga aabihiina Duca Nuur Maxamed ayaa dhashay. Maxamed kaasaaba lagu kulmaya. Dabeete wuxuu ku yidhi awow, marka hore inaan ku dillo ayaanu u soconnay, imikase inaan aabbo kaa dhigtaan doonayaa, guriga aan galay inaan naga sii Wuxuu ihi, awow, waad mahadsantahay, inaan laba jira baad joogta. Wuxuu baan sugayaa. Wuxuu ku yidhi, haddii aan cid kale ma siinayo buu yidhi, idinkoo i fasaxa mooye. Waad mahadsantahay buu yidhi, reerkiina sidaa nabad ku gaarsiiyey. Xaajigu inantii wuxuu guursaday 17 sano kadib, waxaana dhimatay bir dhaweed 2017-kii, iyadoo markaa 100 jir ku dhow. Waxaanay u dhashay caruur fara badan oo Ilaahay barakeeyey. Xaajiga iyo markii ay ku noqdeen reerkii ay ku yidhaahdeen waanu nabad baanu soo qaadanay. Odayaashii markii hore diray way u duceeyeen oo waxay yidhaahdeen, waar Ilaahay baan aabbahaa kolla muu soo noolaadeene, innagana Ilaahay ayaan inagu sababin Cismaan Guuleed Maxamed, waanan kuu ducaynay. Halkii baa loogu duceeyey. Markaa laga bilaabo 18 jirkiisii ilaa markii uu dhimanayay xaajigu nabadgelyo ayuu ka shaqeeyey. Dad loo soo diray madaxa budka la dhacay, qaar ilkaha ka daadiyey, intaba uu saamaxay. Ani waxaan garanaya gurigiisa bamba habeen lagu tuuray oo la leeyahay xaajiga ayaa xukuumadda naga hor taagan. Markii la gartay dadkii, xaajigu wuxuu yidhi, iska sii daaya uun buu yidhi, wax allaale wax la xisaabtan wuu saamaxay minhaa.
Waa saamaxay. Siciid Maxamuud Gahayr, mar labaad baan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ee noo hibisay. Somaliland marxalado kala duwan bay soo martay, khilaafaado badan way dhasheen, hadday noqoto arrimaha siyaasadda, beelo. Xaajigu waxa uu ku astaysnaa astaanta nabadda. Qaab nooceeya ayuu khilaafaadka mararkay qarxaan u xalin jiray?
Xaajigu muddo dheer oo ku sameyn ilaa 1940-kii ilaa xilligan uu dhimanayo ayuu ka shaqeynaya xalin khilaafaad iyo waanwaan iyo nabadgelyo. Intanay Somaliland jirtay dee wuxuu ka mid ahaa dadka loo soo joogsado ee dagaalka soo dhacay. Aan idhaahdo weliba wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii golaha guurtiga lagu aasaasay Cadaroosh 1988-kii. Xilligaa waxay xalinayeen khilaafaadkii u dhexeeyey SNM oo Siilaanyo guddoomiyaha SNM ahaa iyo saraakiishii ciidanka ayay sayey, iyoynaan iskhilaafin, iyoynaan ma garanaysa. Shirar bay qabteen kala duwan madaxweyne Cadaroosh oo guurta lagu aasaasay. Markii dambe shirkii Balligubadle ee Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay dee guurta qayb ka ahayd. Saasun bay Somaliland markay u xoroodayna waa wan iyo dee uu uga shaqeynayay ilaa Burco 92-kii, Berbera 92-kii, Hargeysa 94-kii, Burco 94.
Abwan, waxaa jira cadaali buu ahaa horta marka hore. Cadaali buu ahaa oo gar kastoo uu qaado dhex buu ka ahaan jiray. Khilaafkii ugu la yaabka badnaa ee uu cadaali ka noqdo, ee waxyaabo badan oo dhici lahaa amba dagaalo badan oo dhici lahaa uu isagu dhexdhexaad ka noqday, ma jiraan oo wax ma ka xasuusataa?
Wallaahi dee kolley waxyaabo badan oo dhacay, ta ugu weyn waxaa ka mid ah tusaale ahaan 2005-tii waxaa dalka haystay xisbigii Udub. Markaa labadii xisbiye UCID iyo Kulmiya ayaa intay soo shireen bay yidhahdeen, annagu inaan shirguddoonka qaadano. Dabeeto Cabdiraxmaan Cirrona guddoomiye doorteen, Cabdicasiis Samaalina ku-xigeen, Baashe Maxamed Faaraxna ku-xigeenka labaad. Xisbigii Udub wuu diidey, meesha waa la isku dilay maalintaa. Dabeeto golaha guurtaa waxay saareen guddi Xaaji Cabdimadaxu yahay oo la yidhi khilaafkaasa soo xaliyo. Guddidii waxay u tegeen madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Xaajigu wuxuu ku yidhi madaxweynihii, madaxweyne, nimankani waa niman dee dalka xaq ku leh, tir ahaana iyaga golaha idinkaga badan, go-aanna way gaadheen, wixii kaloo dhan baad haysataane, waxaanu idin leenahay sidaa ay codbixintaasi ku dhacday waxba miyaan lagaga celinaya. Madaxweyne ku-xigeenkii markaas Axmed Yaasin baa anigii warramay, wuxuu yidhi madaxweyne Daahir Riyaale ila soo hadlay, bali kaa xaajigii guurtii bay ila joogoon tegey. Xaaji intii aad ii sheegtay Axmedna u sheeg buu yidhi. Wuxuu ku yidhi markaa waxaanu garanay in aan codbixintaas dhacday waxba laga bedelin. Hadda xisbigooda markaa dacwad bay maxkamadda geysteen, waxay leeyihiin waanu qadacnay. Deeto Axmed Yaasin baa yidhi, xaaj, annagaa ugu tiro badan, 33 xildhibaan baan leenahay, shirguddoonka mid ahna loogu daro. Wuxuu yidhi may, wixii kaloo dhan baad haysataa. Axmed markaa wuxuu ku yidhi, waaye idinka Ilaahay ha idinku sallido nimankaad meesha keenteenoo. Sanad kadib buu yidhi markaa Axmed waa kuwii yidhi isu kordhinta guurta waa sharci darro. Marka waxay ka mid ahayd khilaafaadka uu xaajigu xalintooda hormoodka u ahaa, isaguna iiga warramay.
Axmed Yuusuf Shiinaha uu iga warramay, Cabdiraxmaan Cire dadkii joogayna ay heer iga warrameen, aniguna aan xogogaalka u ahaa. Kuwo fara badan oo dagaala ah oo dhib ah oo mushkilad ah oo xaajigu xalliyeyna waa jiraan, kaasina ka mid buu ahaa.
Abwan, maxaa laga baran karaa dhexdhexaadintiisa cadaaliga ahayd iyo nabadoonkii uu ahaa? Somaliland hadda xaalad adag bay ku jirta, hadday noqoto xag siyaasi iyo sidoo kale xag ammaana. Waxaan la soconaa xaaladda Laascaanood ka taagan. Maxaa laga baran karaa dhexdhexaadintiisii?
Xajiga waxaa laga baran karaa dee in isoo dhoweynta dadka iyo boomaanta iyo tanaasulka. Mar bay kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 2004-tii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaa wuxuu yidhi, berigii aanu joognay Cabdiroosh iyo Madaweyn, xaajigu wuxuu nagu odhan jiray, dee idinkaa kuraasada qabsanayee, annaga inaad nasrahdaan adeer iyo awow iyo abti ayaa nagu filan. Beri dambe arkay xaajigiyo guddoomiyaha guurta u sharaxan, Muusena baryaha mucaarad buu iska ahaa muddo dheer. Deetna wuxuu ku yidhi, xaaj, berigii hore waxaad nagu odhan jirteen idinkaa dalka qabsanayee, maalin dhaweydna Sheekh Axmed Sheekh Nuux oo gaadhi weyn wata ayay jiidi gaadheen, kursigu ma kululya? Markaasuu ku yidhi xaaju, haa, wuu kululya, laakiin annagu waan idin qabsoomi doonaa oo wixii aadna tidhaahdaan waanu qaadan doonaa. Marka dee dhinac kastaba marka arrin gar loo dhiibo waxay tahay inay qaataan, ama mucaarid ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, garina laba nin kama wada qosliso oo go-aan kasta oo la gaadhaa dhinacna uu ku janjeeraya, dhinacna dee gartii bay helaysa. Marka in ama uu jiro sharci lagu kala baxo dee oo doorashooyin lagu qabto, ama dee haddaanu jirna dhexdhexaadin la ogolaado. Arrinta Laascaanoodna kolley waa arrin iyaduna dhiiladeeda iyo leh oo taagan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in dee nabad uu ku soo dabaalo, oo sida nabadgelya Hargeysa loo sugayo, Ceergaabo loo sugay, Burco loo sugay, ayuu xukuumadda xil uga saaran yahay nabadgelyada magaalada Laascaanood iyo dadkeedana.
Abwan, su-aasha xigta waxay noqonaysaa, ma ku fikiraysaa Hargeysa meelaan ahayn inaad bugaagtan kusoo bandhigto amba aan Somaliland ahayn?
Haa, waan ku fikirayaa. Kolley waxaa laga yaabaa in dhowaan lagu soo bandhigo magaalo ka mid a Somaliland, ma sii sheegaye. Waxa kale oo kadibna lagu soo bandhigi doonaa magaalooyinka Soomaalida ama magaalooyinka ay degan yihiin dadka af Soomaaliga ku hadlaa, magaalooyin kalea lagu soo bandhigi doonaa labadaba insha Allah gudaha Somaliland.
Laakiin kow, laba, saddex magaalooyin kuu qorshaysan oo Soomaalidu degto?
Jabuuti way qorshaysan horta imika. Magaalada Jabuuti la yidhaahdo ayaa xag Ilaahay oo ay ka baaqato mooye qorshaha igu jirta.
La yidhaah Abwan, waxaad ku celcelisaa Xaaji Cabdiwaraabe qof inagu culus weeyaan dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxaanaad ku soo celcelisaa waa in xaajiga loogu magac daraa mid ka mid a goobaha muhiimka ah ee Somaliland ku yaala. Xaggee ayaa jeclaan lahayd in xaajiga loogu magac daro?
Xaajiga waxaa loogu magac dari karaa walow maxadka xalinta khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa loogu magac dari karaa. Dhismaha guurta waa la odhan karaa Xaaji Cabdi Building. Cusbitaalka guud ee Hargeysa dee waa loogu magac dari karaa. Meelo fara badan oo kale oo dee haddii laga fikro loogu magac dari karaana way jiraan. Marka kuwayagaasaa kamid kuwa lasoo jeediyey in loogu magac daro.
Waa mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada baaq ku saabsan labadan buug, Samatalis iyo Astaanta Nabadda?
Waxaan ugu baaqayaa bulshada inay akhriyaan bugaagtan. Waa taariikh, waa qaladaad dhacay oo la saxay, waa wanaag, waa isla markaana dee una duceeyeen xaajiga, wixii wanaagsan ay ku arkaanna ay ka qaataan oo ay kaga daydaan. Iminka sheekada xaajiga iyo inuu saamaxay ninka aabihii dilay waxay ka mid tahay manhajka dugsiyada sare ee maadada Soomaaliga iskuullada Somaliland. Marka akhriya, dhuuxa, wixii fiican ka qaata baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr, sidoo kale waa macalin iyo qoraa. Intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan ku kulmayno wareysiga mid la mid ah, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaane Allah.